Jaamacadda Beder oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana qeybteeda magaalada Hargeysa, ayaa bulshada kala duwan, gaar ahaana ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare, ugu bushaaraynaysa in la bilaabayo isqoristii 2020 ilaa 2021, jaamacadduna bilaabmayso. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Beder oo halkaasi hadalla isaga dambeeyey ayaa ka warbixiyey qeybaha kala duwan ee ay jaamacaddu bixiso iyo shuruudaha ardayda cusub ee sanadkan soo geli doonta looga baahan yahay.
Waxaanu maanta u fadhinaa munaasabadii furitaanka admissionka cusub ee sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 2021. Marka u horeysa waxaanu hambalyeynaynaa ardaydii dhammaysatay imtixaanka shahaadiga ee secondariga. Runtii jaamacaddu waxay kaloo ammaanaysaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si fiican u fulisay waxbarashadii. Waxaanu kaloo u sheegaynaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba jaamacadda Beder ee caalamiga ah inay kuu furtay admissionkii sanadka 2020-ka iyo 2021-ka, arday kastaana ay u furan tahay albaabada jaamacaddu, isla markaana uu isqori karo laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii sideedaad 2020-ka. Shuruudda laga rabo ardaygu markuu doonayo inuu jaamacadda isqoro waxa ugu muhiimsan shuruudahan soo socda. Shuruudda koobaad oo ah ardaygu inuu haysto shahaadadii secondariga ahayd. Shardiga labaad waa inuu baaso imtixaanka laga qaadi doono ee loo yaqaano imtixaanulqubuulka ama entrance examka marka uu jaamacadda yimaado ee isqorayo. Jaamacadda Bederna runtii waxay caan ku tahay inaanay qaadan arday aan shahaado secondary haysan.
Jaamacadda Beder ee caalamiga ah waxa ay sanad dugsiyeedkan 2020 ilaa 2021 ku diyaarisay 9 kuliyadood oo runtii marka la eego suuqa iyo baahida bulshadu ay u qabto runtii ahaa kuwii ugu habboonaa. Sagaalka kuliyadood waxaa ugu horeeya Bachelor of Sharia, kuliyadda lagu barto shareecada Islaamka, Bachelor of Business Administration, kuliyadda maamulka iyo maareynta, Bachelor of Islamic Economics and Banking, kuliyadda dhaqaalaha Islaamka iyo bangiyada, Bachelor of Accounting and Finance, kuliyadda xisaabaadka, Bachelor of Education oo iyadoo qayba usii kala baxda, qayb carabi ku baxda oo education pure ah, iyo Physiomatics oo macalimiinta laga dhiso labada maado si gaara. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna kuliyadda educationka geohistory oo geography history iyadana lagu barto. Kuliyadda toddobaad waa social work oo runtii kuliyad aada iyo aada muhiim oo iyadana ah. Kuliyadda sideedaad waa kuliyadda qur-aanka ama culuumul qur-aanka oo kuliyadda runtii muhiimkana ka mid a. Kuliyadda sagaalaad waa nutrition, kuliyadda runtii aada iyo aadka maaragtay muhiimka u ah, runtii aada maaragtay qalabkeeda iyo laababkeeda iyo waxooda dhan u dhamaystirayna waa kuliyadda Bachelor of ICT ama kuliyadda lagu barto IT-ga, culumta teknolojiyadda. Runtii macalimiintii iyo deegaankii waxbarasho iyo manhajkii ku habboonaana la diyaariyey. Ardayda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ay ka faa'iidaystaan oo aanay hilmaamin inay kusoo dhowaadaan oo ay kasoo qayb galaan jaamacadda Beder ee caalamiga ah.
Jaamacaddu waxay idiin diyaarisay postgraduate kala duwan. Waxaa ugu horeeya postgraduate-ka loo yaqaano accounting and finance oo loogu talagalay xisaabaadka. Sidoo kale waxaa diyaara project managementka ama postgraduate-ka ku saabsan qaababka mashaariicda loo maamulo iyo hababka mashaariicda loo maareeyo. Jaamacadda Beder waxay idiin diyaarisay postgraduate ku saabsan bangiyada Islaamka ama Islamic Bank and Finance. Sidoo kale jaamacadda Beder waxay idiin diyaarisay postgraduate diraasaad islaamiya ah. Sidoo kale jaamacadda Beder waxay ku diyaarisay postgraduate qadaa ah ama garsoorka ku saabsan. Sidoo kale jaamacadda Beder waxay idiin diyaarisay educationka ama tarbiyada ama waxbarashada oo heerka labaada. Marka waxaan idiin diyaarinay laba qaybood: education ku baxaya luqadda Carabida, maadaama sekondariye badan iyo iskuulo badan oo Carabiya waddankeena ka furan yahay. Jaamacadda Beder waxay u diyaarisay dhammaan bahda Carabida wax ku baranayso o dhan inay sii wadan karaan oo ay ku wadan karaan luqadda Carabida heerka labaad ee waxbarashada ee educationka. Educational management and leadership. Educational management and leadership isagu wuxuu ku baxayaa luqadda Ingiriisida ku baxayaa.
Cali Fahad, wararka saa, Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonayay.
Maxaad ku riyooday? Ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye, Oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.